Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka falanqaynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiran oo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sameeyey magacaabis wasiiro. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan amuurtaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Garaadka SSC Garaad Jaamac oo go'aan ka gaaray dagaalka Laascaanood ee Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xogo warbixin amuurtaas aanu ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo iyo heshiisyada markaasi ay kala gaadheen xubnahaasi. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan oonu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona booliska oo xidhay aabbe dilay wiil uu isagu dhalay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira halkan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeydii ka leenahay. Haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu goor dhoweyd magacaabay xubno wasiir ah iyo markaasi waa xubno wasiir ah oo cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa mudane Cabdilkariim Cadow Xaydar loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa uu Axmed Jaamac Cumar uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnahan cusub in uu xilalkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay alla ka cabsi iyo mas-uuliyad. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, qodobka 98aad farqadiisa labaad xarafka a iyo ba ee dastuurka, qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meel gaarka ah, howlaha baaxadda leh horyaalla xukuumadda, markuu tixgeliyey tallaabada madaxweynaha jamhuuriyaddu ama talada madaxweynaha, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, wuxuu magacaabay Cabdikariim Cadow Xaydar oo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Axmed Jaamac Cumar wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay in xilkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay alla ka cabsi iyo mas-uuliyad, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay xukuumadda. Xamse Barre ayaa la sheegay inuu u rajeeyey inuu eebbo ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Xubnahaasi ayaana markaasi sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu soo biiriyey ama kusoo biiray iminka. Garaad Jaamac waxa uu markaasi ka hadlay SSC iyo dagaalka u dhexeeya Somaliland, isaga oo sidoo kalena carabaabay go'aanna ka qaatay diriirta Laascaanood. Garaadka guud ee SSC ama Sool Sanaag iyo Ceen, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo deegaanada SSC. Garaad Jaamac ayaa Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo deegaanada SSC ka hor inta aanay dhibaato badani dhicin oo aanay dagaalo dhicin. Xabaalaha dushoodu intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo raggu nool yahay in la iska gacan qaado intaan wiilasheennu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, guryihiinnii ku noqda, ayuu yidhi Garaad Cali. Wuxuu sheegayaa in aanay Somaliland kaga daba tegi doonin meel ka baxsan dhulka SSC, laakiin ay rabaan inay ka baxdo dhulka SSC, siduu hadalku u dhigay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo hadda ka markaasi barakiciyey boqolaal kun oo qof, sidoo kale boqolaal kale ayaa ku naf waayey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax aanan markaasi waanwaan ah oo ay dhinacyadu markaasi xabadda ku joojiyaan, iyada oo markaasi ay sii korodhay xaaladda iswaraysi ama isu imaatin ay la xidhiidha in garaadadu ama beelaha markaasi iyagu kaga hadlaan amuurtaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaana sidoo kale socda wadatashiyo.
Iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan xubnahaasi, iyaga oo markaasi abaabulaya abaabul beeleedyo tallaabadaasi looga hortagayana ay markaasi socdaan iyo is-abaabulid, kuwaasi oo iyagu sugimaatino dhowr ay sameeyeen garaado iyo sidoo kale odayaal. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa markan xogta ku saabsan warbixinada kale ee barnaamijkan oo aanu sidoo kale iyana ku falanqeyn doono. Waxaa Booliiska Soomaaliya ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen aabbe dilay wiilkiisa ah, kaas oo uu ku dilay mindi. Booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay oo qabtay aabbahaasi oo la sheegay in Hiliwaa oo degmo dhacda gobolka Banaadir ah uu markaasi ku dilay wiil uu isagu markaasi dhalay, sida markaasi Booliiska Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen. Qoraal ayaa ka soo baxay taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir. Waxaa looga hadlay howlgal ay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalkan wuxuu ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana lagu soo qabtay Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiilkiisa oo ahaa 6 sano jir. Aabbahan oo 45 sano jir ah ayaa saacado badan la baadigoobayay, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali Cilmi. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi Ina Xaawo Cali Iimaan, 45 jir ah, ku eedeysan inuu degmada Hiliwaa Toorey ku dilay wiilkiisii marxuum Sadiiq Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka taliska Booliiska gobolka Banaadir ay ka soo saareen dhacdadaasi murugada laheyd ee kala gaadhay wiilkaasi iyo aabihii. Sidoo kale taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in haatan uu socdo baaris ku aadan kiiska xasaasiga ah, islamarkaana eedeysanaha loo gudbiyey hay'adda ku shaqada leh. Eedeysadan waxaa ku socota baaris, wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga markaasi loo waafajiyo, ayaa mar kale loo yiri qoraalka. Warar kale oo aanu helnay ayaa sheegaya in Aabe Maxamed Cilmi uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo xanuun dhimirka ah. Dhacdadan xanuunka badan ayaa walwal ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si weyn loo baahiyey barta bulshada, iyadoo dad badan ay ka falceliyeen dhacdadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dadku ayaana siyaabo kala duwan kaga falceliyey arrintaasi ku gadaaman geerida wiilkaasi da'da yar ee aabihii markaasi uu dilay. Dhacdo taa la mid ah ayaa ahayd mid markaasi kol sii horreysay dhacday, iyada oo haweeney ay markaasi iyana laba carruur oo dhashay ku dishay Qardho oo markaasi dhacda dhinaca iyo Puntland, iyadoo taliska Booliiska Puntland ee iyana hooyadaasi ay gacanta ku dhigeen. Waxaa lagu magacaabaa waa Ubax Cabdi Cismaan, macnaha tan lagu xiray saldhigga booliiska ee Qardho, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka. Labada cunug ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Muliid Maxamed Cabdi oo jiray 1 sano iyo 8 bilood iyo Maysoon Maxamed Cabdi oo jirtay 1 bil iyo 5 cisho. Howlgalkaasi ayaa haweeneyda waxaa loogu markaasi horkacayay taliyaha saldhigga Qardho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan uu bilowday baarista. Dhacdooyinka la xiriira dilalka carruurtu ayaa haatan ku soo kordhaya gudaha dalka, waxaana ay ahayd xalay markii ciidamada Booliiska gobolka Banaadir ay degmadaasi Cabdilcasiis ka soo qabteen Aabe Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan inuu markaasi mindi ku dilay wiil markaasi 6 jir ahaa ee uu dhalay. Dhacdadan xanuunka badan ayaana walwal ku reebtay dadkii deegaanka, waxaana sidoo kale siyaabo kala duwan looga baahiyey meelaha ay ku xiriirto bulshada Soomaalida ama gaar ahaan barta bulshada, kuwaasoo ay kaga falcelinayay waalidiintaasi beegsaday carruurtooda iyo markaasi falcelinta ka dhalan karta arrintaasi. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ka mid noqo oo ku biir oo la wadaag saaxiibadaada adigoo la garanaya, sidoo kalena sheergaranaya. La wadaag saaxiibadaada wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Inta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legarey oo sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada adigoo qaybta hoose araahdaadii waxay kula tahay inoogu dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka ee nabaadiino. Daawadayaal, saaxiibayaal, hilmaamin leegtu waa inoo muhiim oo inaga saacidaysaa In aynu.